إنتاج الشبلي تقدم.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa masale kooban oo ku saabsan munaasabada sanadkan yowmu carafa iyo yowmu aljumuuca ay isku soo aadeen. Waxaan ognahay yowmu carafa in la soomo inay fadli badan tahay, in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi xadiidka Abi Qataada, sanad tegey iyo sanad soo socda Ilaahay inuu ku dhaafo dembiga baan ka rajaynayaa. Macnaa qadarka fadli ay leedahay. Haddii yowmu caashuuraa soonkeedu sanad uu ahaa, iyadu waa laban laab sanad tegey iyo sanad soo socda. Waxaan sidoo kale ognahay in nabigu axaadiis badan calayhi salaatu wasalaam dadka uga reebay in jumcada soon lagu gaar yeelo, isagoo axaadiidta intaan ogahay ayna kala qaadin farad iyo sunno, in lagu khasiso oo jumcada lagu gaar yeelo. Iswaafajinta labada arrimood waa su'aal aad la isu weydiinayo oo aadna ugu badatay markastoo ay munaasabadaha dhacaan, maalmaha fadliga badan ama jumco ama sabti inay ku soo aadaanna soo noqnoqda. Su'aashan haddaba su'aasha waxay u timaadaa jumcada keliya oo yowmu carafa ah ma soomi karaa? Dabcan waa dadkaan xajka ogaadin. Qofka xajka carafa jooga isaga inuu soomo looma ogola maalinta carafa, ama jumcaha ku aada ama khamiista ku aada ama isniin ha ku aade. Laba arrimood baa isugu yimid jumcadii oo fadligii carafo in la soomo keenaya iyo jumcadii in lagu gaar yeelo oo ay dhici karto in dadka laga fahmo inaan la soomin jumco keligeed. Kama hadlayno qofkii sabti lagumaba dari karo, waa ciidii khamiis ku dara, kama hadlayno. Masaladaasaan rabaa inaan idhaahdo jumcada oo keligeeda waa la soomi karaa, wax ishkaal iyo dhib ahna ma laha. Waxaa la reebay waa jumco jumcanimo loogu gaar yeelo. Haddayna ujeeddadu jumco ahayn ee munaasabad jumco ka duwan ku timaado waa la soomi karaa. Haddaan ujeeddadu maalinka jumcada baa wax lagu gaar yeelayaa aanay ahayn, ay munaasabad kale ku soo beeganto, waa la soomi karaa. Adiladu waa fara badan tahayee aan labo kaga gaabsado. Nabigu alay sl soomka ugu fadli badan soom sunno ah oo la soomo wuxuu ku tilmaamay sawmu nabiyillaahi Daawuud, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Maalinna waa soomi jiray, maalinna waa afuri jiray. Haddii aad maalinna soonto maalinna afurto, usbuucan haddaad khamiis soonto oo jumcaha afurto, sabti baad soomi, axadna waad afuri, isniin baad soomi, talaadana waad afuri, arbacaad soomi, khamiisna waad afuri, jumcaad soomi. Labada usbuuc mid baad jumco soomi. Soomkaa maalin dhaafka ah naska iyo intaan ogahay wifaaqan waa la ogolyahay, sababtoo ujeeddadu jumco ma ahee. Markay jumco kaaga soo beegantana waad soomi, markay khamiis kuugu soo beegantana waad soomi. Jumco hadduu afur ku soo beegmana waad afuri, hadduu soon ku soo beegmana waad soomi. Qofkani qof ujeeddo iyo dan gaara jumco kaloo wax ku gaaryeelaya maaha, waa qof barnaamijkii soonka ee uu lahaa uu kaga beegmay weeye, waa loo oggolaaday. Sanadkii munaasabad mara maa waxaan ka hadlayna ogow, waa labadii usbuucba mar baa jumco noqonaysa, labadii usbuucba mar buu jumco soomayaa. Bishii markuu ugu yaryahay laba jeer bay soo maraysaa. Sanadka haddii lagu dhufta labana 24 jeer bay soo maraysaa. Taas waa la ogolyaho, waxay caddayn u tahay qofkay kaga soo beegantay munaasabad Uu si kale u soomayo, soonkuna uusan ujeeddo jumco ahayn, inuu soomi kara la garanaya. Ta labaadna waa si gaaruuba nabigu jumcada u soo sheegay oo markuu reebay in jumcada lagu khaas yeelo in la soomo, wuxuu raacayey ilaa an yakuuna sawman yasuumu axadukum, soon uu soomi jiray inuu yahay maahane. Soonaad soomi jirtay laba labadaba way soo gelayaan. Kii maalin dhaafkaa waa soo gelayaa, waxaa soo gelaya kii laba maalmood soomi jiray afuri jiray maalinna soomi jiray, ama laba maalmood soomi jiray maalinna afuri jiray. Kaas raac bay u noqon. Laakiin maalin qofka sooma labana afuroo talooyinkii mar uu nabigu Cabdillahi bin Camr caasiiyey ka mid ah uu soo gelaya. Waxaa soo gelaya qofkii caadadiisu ay ahayd inuu Caashuuro iyo Carafo soomo, sawman yasuumuhu, soon uu soomi jiray kaga soo aada maahane. Qofkuu soonkiisii kaga soo aado, hadduu khamiis kaga soo aadana waa soomi lahaa, hadduu sabti ku soo aadana waa soomi lahaa, hadduu jumco ku soo aadana waa lamid. Qof jumca raadiisoo jumca wax ku khasisaya maaha. Lafdiga xadiidka laa takhusuu ah, ha ku gaar yeelinana waa laga dhadhaminayaa. Qofkan ay kaga beegantay kuma gaar yeelinaya, way kaga dhacday. Qofna wuuba ula jeedaayo iyadaasuu fiirsanayaa. Qofka fiirsiga gaarka ah ee gaar u fadlilaya ee cibaada ku khasisaya weeye qofka nusuustu ay diiday. Qofka ay cibaado uu cibaadaysan jiray ama u taxano ahayd ay kaga beeganteen jimcaha wax gaara ka lahayn kagana xidhnayn ma aha qofka laga hadlahayo. Sidaasay nusuustu ku wada soconaysaa. Saas darteed yowmu Carafa iyo yowmu Caashuuraa iyo maalin dhaaf qofkii soomi jiray intaba way soomi karaan maalinka jumcada ah, oo ma aha dad jumco wax ku khasisay ama ujeeddo jumco leh, soonay caado u lahaayeen iyo dariiqay mari jireen oo cibaadaysan jireen baa kaga soo beegmay. Sharciguna sidaa guudee Nabi Daawuud iyo taladii Cabdullaahi bni Camr Alcaas iyo sidan ilaa soonkii caadada u ahaa la fasaxay baa lagu oggolaaday. Saa darteed waa la soomi karaa, fadligeedana waa la helayaa, wax dhib iyo xaraj ana ma laha. Marka dadku ha soomaan, khalkhalkana dadka ha laga daaya. Khayr Allah idin siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.